Waaye sida adiga adoo lacag raadinaysa Faarax Maraykan iyo Sweden iyo meelaha ka taga u guursatay oo asna gabar saas u guursaday. Of course asna lacag iyo nolol raadinayaa. Qofka hadduu nolol fiican haysto, horta qofka gaajeysan ma ogta, qof gaajeysan iyo adoo wax haysatay haddaa isguursatiin, nolol fiican ma kasoo baxayso. I'm sorry, walaa nolol fiican ma kasoo baxayso. Horta wiilasha Soomaalida noo ark, dhaqankaas waa ku arkay. Markay u kala kacdo kuma yaqaano, mid cusub uu la raadsanaa lacagtiisa. That's the problem. Gabdhihii cuqdada waxaas ku wada gashay, wallaahi taas gabdhaha cuqdada ku gashay iska dhaafa. Intaa gaajeysan tahay, intaa mataqaanaa ishag aad sharci u baahan tahay, intaa wax kasta u baahan tahay, waa lagu kuulkuulina, waa lagu wadaa. Markii ay ku garab siisa gabadhii oo sharcigii wixii aa heshid, waa ku boodeybo, waaba ku boodeybo gabadhii dhanbo. Haa, qof saas yaa wadi karo? Qof saas ah yaa wadi karo? Ilaah kugu dhaarshay. Fili waa kuu jeedaa WhatsApp. Qof saas cid wadi karta ma laha. Mida wuxuu iisoo qoray farta kaala ani ibiilo. Ninka ani xoolo kayo cunayo aan biilayo, wax ma ka hagaranayo. Sa ani u noolaa camal asoo Afrika joog u nooleysiinaa. Kaamira laakiin guri ku dhegsanaa. Telefoonka GPS kana share iisoo dhehe. Meel kasta cagta dhigayso waa inaa kaa warqabaa. Meel kasta cagta dhigayso waa inaa kaa warqabaa. Ma ku xumeeye? Gurigana kaamira iigu dhegan. Ilaa anaa guriga ijaarkiisa bixiya, adima bixis. Guriga ijaarkiisa anaa bixiya, adima bixis. Kaamira weynaa guriga ku dhegsanaa. Faaraxii soo galaya, iyada hadday soo galayso, in adeerkaa, in adeerta hadday soo galaya, wax walba waa fiirsanaa. Adina telefoonka GPS ha iigu dhegsan. Addoontii kula maxaa addoonsi eh? Aniga inuu qofkaas ninkeygiia u aqoonsanahay, waxa addoonsanahay male, laakiin ayaga saas iskeeyin wiilasha qaar maahan gumeysi, because of niman hadda waxaa arkaysaa Africa ku arkaysaa gabadhaydu way maqantahay kuleeyihiin. Casha gabar waxay ka wadaan xaaskayga way maqan tahay, Maraykan amase dibadahaasi jirtaa ay kuleeyihiin. See u tumanayaan u baashaalayaanne, walaa adoo single xataa uma baashaashid, waa cudubilaysane. Waxaa leedahay cuudu billah, alla qofkaana, waxaa leedahay alla wiilka maqan, alla gabadha maqanaa, nasiib darana, nin noocaasa maa kusoo aaday, alla maskiinta lacagta waa ka dhamaatay, lacagta waa ka dhamaatay. Allah, xitaa waxaa laga yaabaa inuu adigu kuu suursuuroonayoba. That's why marka waa lagu adkeeyaa, waa la baraa, waa la toosinaa. Ninka bili-aadan waa baahiya qaban karta, wuu u baahnaa karaa. Wadanaa laga shaqo badan oolinuu joogaa, wax walbuu joogaa. Caawi, problem jiro, guna ha noqonin, naag wax bixisa oo ka daba hadasha ha noqonin. Laakiin hadda xujooyinkaaga ku xirxir, dhib ma leedahay. Telefoonka GPS kale maalin markaa fasaxa ugu tagtida u tegay, dhac waa share garaysanay. Waxaa leedahay log out ma dhihi karta iCloudkaaga, saas ugu jir bis, waa isku dhamaatee. Gurigana kaamiro weyn inaa sheega mariba hadeertaan qof caana, laakiin guriga kaamiro ugu dheganaa jirta. Walaa inaa sheega mariba. Ani mayhi naagta ugu horreysa oo kaamiro guri nin ugu dhejis. Waa ka bax sheekadaas, kora ugu bax. Qofkii fahmo waa fahme. Ya walaa gabar caana oo meelahan joogto, ninkeeda Afrika jooga, kaamira ugu xiran guriga. Wallahi kaamira ugu xiran. Nin weligaa lama biilaaleda. Fiiri horta, ninka aad ninka dhiganaysid waa inaa wax yar rabitaana u haysid. Fiiriya, waa inaa rabitaan u haysid, waa inaa wax yar jacayl xataa u haysid, waa inuu qalbigaaga ku jiraa, yani ama qalbi ama fikradda ay kaa dhadhacsiisan tahay, ninkan waxaa rabaa ilmo uu aabo u yahay inaa dhalo. Fili meeqa maraa kaa qaaday, dhagoolaa noqotee. Fili filisa kuugu haya maanta daawadaa noqotee. Dhageyso marka, Markaa intaas niyadda ugu haysid, yaa sufili, qofka intaas markaa niyadda ugu haysid uu ninkaaga uu noqdo, ma jeceshahay adiga ninkaaga? Ma jeceshahay adiga ninkaaga adina inaad meelaha ku raaxaysatid, adna qofka nolosha kula wadaagaya, yacni inuu daruufeysnaado oo dadka shaxafto weydiisto? Hell no, hell no, ma jeclid, ma jeclid, no. Qofka aniga aan sariir la seexanayo oo ninkayga saddexa igu qabo, of course nolol macaanu ku noolaana. Ana haddaa ka gacan sareeyo maalintaa, laakiin kala tagna waa kala tagnay, sida gobnimada dee waa kala tagna. Markaas mana ka daba hadlaya, anaa ku biili jira ma dhahayo. Why not? Sababaa dhaha nololana soo dhex martay, waxaa isku darsanay, waa isqabnay, dad isqaba ahayn, waa dhammaatay noloshaas maahano, waa kaas. Hadday dhammaaninna waa bisla joognaaba. Soo saas waay marka. Laakiin ayagoo nimanka saas loogu dhimanayo oo saas anaga u aaminsanne oo dhehayno maasha Allah, wiilka awlka horeb Soomaalida kuula ahay walaalka waa adoo dhehaysid, hadduu ku qiyaamayo kawaran oo dhocilihii yariiska ka qaraabanayo. Caaisha iyo fil waa nii jeedaa, waan soo qabanaya, laakiin sug hal mar, waxaan fiirinaa.
Macaanta, that's why uu silac ugu noolaa tuugsanayaa, aa lacag u siinaynin ninka.
Maxaa dhahda?
Naagka ilasha shukaansana lacag ma siinaayo, no, ha iska tutuugsado.
Iska tutuugsadaa?
Haa.
Waayo u tugsanaa?
Farta, okay, adiga waa ka gacan sarreysaa, soo maaha? Okay, waa qabatay, waa jarjartay. Gabdho badan oo Soomaalidu geesiyiina aana daawanaya ku jira halkaan jarjartay ninkoodii, meel hoose kasoo saaray. Weli naagtoo kalaa laga keenay, naagta kaloo lacagta siiyey, lacagtaa aad soo shaqaysay waa uu kusoo tacabeeshay, naagkaa lagaa siiyey, maxay kuu tartay?
Ee qofka waa isqabnaaye, ani horta cilmu qeyb ma ah, intee ka ogaana inuu naa kala siinayo?
Nin abaal male, daasoo iyo hafta markas ilaa fikiraysid mid wax haysta, mid aad wax haysanin.
Qaala fili soo qabso. Inaan life weyn galaan rabo, laakiin wax yar caadi waa intaan ku sheekaysanayna. Dhegeyso, ada hadeertaa ninkaaga lacag ma sii lahayn miya?
Walaa ma siin, maba hayo lacagaasi, ani faqri baa ahay, ani wax la isiyaa jeclaa.
Aniga hadduu calafka ii galo nin Afrika jooga, of course abayo, hadduu ani horta marka hore waa qiimeynaya.
Afrika Nimanka joogayaa ku dhahay lacag la'aan wey, iyagaaba ugu lacag badane.
May, teeda kaleeto waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso, yani Afrika dhan aa lacag ma haystaan ma dhahay. Yani nolosha qof badankood inta Afrika dadka joogaan, iska dhaaf nimanka siyaasadda ku jira iyo maxaa la dhahayo kuwa shaqeeyay, iska dhaaf dhalinyar. Haddaan qof dhalinyara haddii aragtid inaad nolol la wadaagtid, badanka wadanka shaqa la'aana ka jirto.
Adi mid Afrika jooga kuu badan sana u maleeya sanadkan maanta waxbaa qaldan.
Aniga nin Afrika joogaa ii balansan, laakiinse ninka Afrika jooga abayo waa siyaasi caanaan ku dhahay soo boodbood. Aniga nin shiida horta inaan aniga gabdhaha la u sheego lacal hadday ku dhacda uga sheekeynaya, laakiin aniga kula hadlayo uma socdo nin faqiira, laakiin lacal hadday kugu dhacdo.
Adiga naftaada lama rabto, maxaa masaakiintan u lugoynaysaa? Maxaa rabtaa hadhow lacagka kuusoo fadhiistaa?
Abaa wiilashii gabdhaha isjeceloo masaakiinta isku aniga wadada saxda tusay waa isku fududeynayo, lacal haddii kugu dhacda ka wada, yani gabar dibadda joogta haddii wiil Afrika jooga ee jeclaad ka war.
Ma inay ku xaasida biilka waaye, idhahda waree istaag, waree fariiso, waree halkan u dhaqaaqin. Ilayada ka lacag badan guriga, qofkii lacag badan baa amar kale. Ninka markuu kaa lacag badan yahay, amarka guriga isagaa iskale.
Gul lama noqdo.
Ayaa cunto karigu ku leeyahay ayaa leedahay xataa amar xabiibi.
Abaa gul lama noqdo, dhegeysa, nimanka way ku biilaaneen.
Of course waa waajibkiis, waa aayad dhan oo qur'aana ninka inuu gurigiisa kafaalo qaado, taasoo aadna uga dambeynaysaa.
Haya, laakiin ninkii hadduu meel gaajaa jooga ka waran? Ninkaaga waayo oo adigana.
Qalad, hadduu mas-uuliyad qaadi karo inuu qooqo ma ahaba.
Abaa horta ani bili-aadinimo aqaana moogta, sometimes nin iyo naag ma
Amba waan aqaana bini-aadanimo iswiili, si kale qofkaas ku caawi, ha ku caawin. Hadda wiil maskiina tawaarisan ba aragto soma, naftaada ha ku qasbin, ha isdhin ka waxbuu kuu qaban karaa ama waa jeclaan kartaa. Markuu isaga lugihiisa kusoo istaajisid, hadduu ku damco markaas shukaanso, haa, laakiin ka hor ha ku caawinin. Laakiin lacag baan siinaya anaan guursaday waxaan naa haddaa caawinaysaa wiil Soomaalida u caawi.
No, dhegeyso. Dhegeyso, horta ani inkastoo gacangeeda iska ah waa itaqaanaaye. Hadduu lacala calafka ii gala mataqaanaa. Horta nin oo faamilkiisa degan yihiin meeshaas oo meeluu seexday iyo waxaas ka helaya, horta Ilaah calafka iigu daraa dhahaa.
Aamiin.
Keliya marka ani waxaa ka caawinaa, mataqaanaa, 200 le oo shoppingkiisa, no.
Baariyad, haye.
200 le waaya, wax ka badan maaha.
Okay, farta, do you think about this, macaanto? 200 oo shopping ka caawis, not bad. Qofki waa caawisay, ma xumo, mogtahay, ilaah
Aniga inta moogtaa derbiyada kama soo qofo lacagte, waa in la shaqeeyaa.
May, qofkii la caawisida oo bini'aadanimada meesha kalisa is good, ma xumo walaala macaan. But think about this: marka laba qof isguursanaysa, family baa imaanaya meesha. Guurka ma aha labadiina keliiniga ma bilaabanayso. Beri waxaa imaanaysa ubad, ubadkaas u baahan xanaano, ubadku qarash u baahan, reality laga hadlayaa. Ma fahantay? Hadhow waxa gabdhaha depression ku riday la ooya waxaa marka hore meel qaldan bay galeen. Ma fahantay?
Sax.
Irsaaqada Ilaahay baa bixiya, laakiin qofka wax ku tirsanaysa at least ha ahaada qof isku yara filan. Qasab ma iskabi kartaan labadiina 50-50 xataa is fine, it's more than fine. Laakiin qof hoos a kasoo bilaabaysid, okay, ilaa inta lugihiis ha guursanin, ilaa inta lugihiis ka gaarayo uu ku dhahay waan ku rabaa, lacag kuguma raba, nafsidadaadaa rabaa, ku guurso. Laakiin nin hadduu kugu soo raaco lacag soo maaha, dee ka filalo biri kula keena naag kale, ku wareejiyo, ku wareer ku geliyo.
Horta taas tusaale fiican waayo. Nimanka ajaanibta kaleeto, ma aragta, naagahooda, ani waxaan ka hadlaya wadamada kaleeta ka wadaya, ama Ethiopian ha noqdaan ama Kenyatta ha noqdaan ama indhayar ha noqdaan ama wax kale ha noqdaan, naagahooda markay meelahan joogaan oo kaleeto ee waqti ay geliyaan ee yacni ninkii ay mataqaana inay keentay ee rabto, ma ogtahay, dadkaas aba isku aaminsan yihiin ee waqti dheer wada noolaanayaan, waa ka yaab. Halka laakiinse annaga qaar, ma dhihi kari wiilasha dhanaa wada xun, ma dhihi kari, laakiin qaar waxaa jira like hata life asaa ka daawanaya, ma ogtahay, horta kaa dhex gale.
Haye.
Life waxaa daawanaya nin ilkii loo geliyo laga rabo.
Ya.
Muxuu dhahay mataqaanaa asine? Walaahi saaka anuu jidka highwaygsii saarnaa dhegeysanaya. Asna muxuu dhahay mataqaanaa? Asna muxuu dhahay mataqaanaa? Bahalkayga ii gooy inaa ilkaha ii samaysid.
Soomaali mu ahaa?
Waa Soomaali, laa ilaaha illa. Xitaa wuxuu soo dhigay sawiradeedu soo dhigdhigay gabadhi.
Xagee joogaa dadkaas?
Waa soo dhex imanayo telefoonka igu dimo shaqaashii gelaya.
Waxantaas way dhaaftee hah ala.
Waxaa ka fiirsanaya qolka Daahir Diini, ha, Daahir Diini.
Meeshaas miyaa magacaas?
Laba jibiyaal.
Ah, dadaa naqaana maaha maaho.
Oo iska caadi, dad shacabo. Ma fahante marka?
Ilkiya kuu geliya hee.
Iska soo bixi, keen lacagtoodii.
Waa xaas iyo awalna way isqabeen dadkan.
Isma qabin, ma aqaani walaahi, way dhadhaafta, laakiin even haddii isqabin iyo haddii isqabaanbo.
Taas waa qalad, waa gudnimo. Qof haddaa wax silsila ku sheegatay taas gudnimo dhaqan Soomaaliyeed Ya.
No, sawiradeedu soo dhigade. Sawiradeedu keenaa.
Waa kaasa one thing walaalo, kuma arkaysa cunug yaro qurbaha ku koray ama cunug ku dhashay oo gabar soo qarxinaya waxdaas zino ugu tago. Wallaahi waay Soomaalida iyagoo isqaba maantana isku qarxinayaan, maantana way u wadaan qarxis leh. What is this?
Maba la aamini kari aba hadeertaan lacala ka waran nin TikTok
Your own husband ha aaminin, xanuun waayo wallaahi.
Imagine naagta la yiraahdo Caisha.
Waa isina.
Imagine nin TikTok jooga yaa oo TikTok caan ka ah. Adi fili maxaa hoos la joogtaa? Asxanaajinaysaa miya lacala? Okay.
Masoo qabadee.
Waa u diray, way diiday. Iyada u taalaa, ii dhaaf. Madaxanuu dhamari baani. Buuggaa mataqaanaa?
Buugga madax xanuunka waayo soma?
No, maxaa ku qoran?
2025.
Dadka blog la saari lahaa inta kuugu qori rabaa. Adina waxaa filina soo baryaa rabtaa marka aa kor soo saaro. Anoo maanta dhan u diray, laba mar soo diiday. Dhegeyso. Ii sheeg.
Ninkii hee, nin aa ka hadlaysay.
Nin nooceeya?
Ninkii dee waxaa tiri hadda lacala anigu u caawiyo waxbaa sheegaysa.
No, qof ha.
Recommend noo soo qoray inkaa xasuustee.
Banaanka joogaa ee dhahday. Wallahi bila kala aada u daalinahay.
Walaa naag adagaa helaysaa oo ninaa wuxuu soo qoray farta haddaan adag ku hela naag adagaa heli lahaa buu dhahay.
No, aniga nin aniga hataa kuu sheegayaay, nin aniga wax iga raadinayo ma doonayo.
Haddii laakiin gabar ay kugu soo aado lacalla qaabka kuu sheegaya uu waxay, laakiin aniga abaayo nin.